Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xogaha nagaga soo deedamaya ceelka Baariis ayaa sheegaya inuu arlada ku fiday dulinkii iyo qaniinkii dhalaarahanba laga qaylinaya, gaar ahaana kutaantii laga ledi waayey. Dulinkan dadka xinjiraha ka nuugaya ayaa lasoo warinayaa inuu haatan u garmuusay sida tan iyo reeraha Biritan, halkaasoo malaha loogu sheegay inay ku sugan yihiin daruu daritooda ka hanfiqi doono. Xukuumadda London oo maanta gadiidkii war isla soo taagtay ayaa dadka u sheegtay inuu soo haakinayo qaniinkii ay ka cabaadeen reeraha ooduu kala rogan tahay ee Baariis, kaas oo dhalaalaha soo socda ka soo duldegi doona inta ka dhexleh Shifiil ilaa xeebaha Cardiff. Dowladda ayaa dadka ka duraamatay inay ildheer u lahaadaan waxyaabaha guryaha ugu soo gelaya, gaar ahaan arrimaha la dhaadi karin ama uu harkayaacaasi isku soo toosin karo. Waxay sheegtay in kutaatan reer Yurub lagu soo fanahsiiyey iska tahay mid aan waxba reebayn, isla jeerkaas aan dhaafayn, kolay ku tahay abaydin dhallaan aan raad dhaqaajin, gashaanti reeru weyn, guxushaan seed u dhaanayn iyo xataa sirqo sii dhacaysa. Waxay intaa ku dartay in loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa dulinkan ka yimi magaaladii loo tamashlaha tegi jiray ee Baariis, kaasoo aan la ogeyn meesha uu kaga yimi. Dowladda Britain ayaa lasoo sheegayaa inay daasaska ka raadinayso dhiidhiitadii iyo dhibtii xoolo nool, taasoo looga gol leeyahay in lagaga hortago qaniinka lagu soo fahsiiyey. Docda kale, qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika ayaa sheegaya inay ka baqa qabaan inuu Faransiisku docdaas u soo qaado kutaantan uu la kadeedan yahay, isla jeerkaasna uu Afrika ka dhigi doono agihii uu iskaga hurgufi lahaa beladan gutiga u gashay. Waddamada sida fiinta uga qayliyey dulinkan isku fidiyey cidhifyada qaaradda Yurub ayaa tibaaxay inuu dhankooda ku soo jeedo markab ka soo shiraacday magaalada Marsey ee dalka Faransiiska, taasoo ka mid ahayd meelihii ugu badnaa ee qaniinkani caasha saaro. Dalalka Morocco iyo Aljeeriya ayaa ku goodiyey inay dib u celin doonaan markabka la sheegayo inuu dhankooda isu soo jimbaxay, maadaama uu wadnaha farta lagaga hayo inuu guryaha u galo duqaankan Ilaahay looga beebeystay. Dargadihii, buulashii, waabihii iyo bayluulidii dalka Faransiiska ayaa la bitinaya inay haawanayaan, iyadoo ay dadkuna bannaanka iyo xoobaan tiyo qofkii wiiqa dhigaba uu noqonayo midaan kabadhiiga lagu ogeyn. Isaguna wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ugu magacaaban dowladda gafur culusta iyo bidoodka Kenya oo u deeqday qaar ka mid ah duulka wararka tagagsada ayaa sheegay in xukuumadda Nairobi aanay haatan diyaar u ahayn inay ciidamadeeda ka fiidkiciso gobollada Soomaaliya, gaar ahaana gubniyadeeda ka ceelhaya agaha Dooy iyo weliba Jubbaland ama meesha loo yaqaano Jubbadhul. Wuxuu sheegay inaan la gaadhin milaygii ay reeraha Nairobi kala bixi lahaayeen ciidamadooda halkaas ka dabshidanaya, maadaama oo wadnaha farta lagaga hayo inay goobtaasi dumaasheeda yeeshaan ururada argagixisada ah ee lagaga soo dikaday qaybo ka mida Soomaaliya oo ay hore uga arrimin jireen, kuwii oo duulkaasna ay waayadan ahaayeen qaar soo qaatay. Geesta kale, Aadan Barre Ducaale oo hadalkiisa sii hudinaya ayaa tibaaxay inay Soomaaliya iminka ku jirto haadaan aad u dheer oo aanay guyaashan si sahla uga soo bixi karin, maadaama oo aanay lahayn garab iyo gaashaan ay wax iskaga baaciso. Wuxuu intaa ku daray inay ciidamada AMISOM, gaar ahaana guutooyinka la weliyo gafur xulusta Kenya, ay kasii agmadoobaan doonaan ciidamada dhigooda ah ee Soomaaliya teeriya wixii loo gaadho gunaanadka gugaynayo 2024. Marka laga yimaado bidoodka Kenya, dalalka kale ee Itoobiya iyo Jabuuti oo ay ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa iyaguna ciyoon la galo yimi inay negeyn doonaan gaasaskooda gudaha Soomaaliya gowdiida, maadaama oobay yidhaahdeen buyuur iyo babiso laga qabo inay Soomaaliya ku tibato dhabbadii ay qaaday Afghanistan iyo dalalkii kale ay dacalka banneeyeen ciidamadii shisheeye ee gurmadka ku joogay. Wararka iyaguna ka imanaya ceelka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya inuu dagaal qadhaadhi shalay ku dhex maray inta ka dhexleh deegaanada Wisil iyo Shabeelow ciidamada xoogga Soomaaliya, kuwa maamul goboleedka Galmudug, maryacalasta beelaha ee ka ceelhaysa agaha Gaalkacyo oo isgarabsanaya iyo weliba kooxaha argagixisada ah ee gobolkaasi ka geylama. Deegaanada Wisil iyo Shabeelow ayaa ka mid ah deegaanadii ay dhowaan muruqa kula wareegeen ciidamada Soomaaliya oo ku dhafan dalka maamul goboleedada Galmudug iyo weliba kuwa dadka deegaanada Wisil iyo Shabeelow. Sidoo kale deegaanada Wisil iyo Shabeelow ayaa la ogaa inay hore idifka isugu geliyeen ciidamo beeleedo deegaanadaasi ku aayooda iyo kuwa kooxaha argagixisada, halkaasoo ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada Galmudugna dhowaan gurmad ahaan ugu yimaadeen kuwa dadka deegaanka.
Dad goobjoogayaal ah oo aanu la xidhiidhna ayaa noo sheegay inay dagaalkan ku dhinteen ilaa 100 qof oo madax madow oo ka soo kala jeeda dhinacyada ay halkaasi diriirtu ku dhex martay, kuwaasoo ay ku jiraan ilaa 30 ka mid ah ciidamada dadyowga deegaankaasi ee Macawisley. Dadka ku dhintay dagaalkii dharaartii shalay ahayd goobtaasi ka bawaagay ayaa la sheegay inay ku jiraan saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Galmudug iyo weliba madaxda sare oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta Gaalkacayo. Dagaalka ayaa dhacay ka gadaal markii ay ciidamo isugu daabnaa dadka deegaanka Wisil iyo Shabeelle oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan Galmudug ay indhaindhayn ku ogogleen nabadgelyada ugu baxeen deegaamadaasi, taasoo dhexda u gashay dagaal yahanada kooxa argagixisada. Waxay sheegeen intaasi kadib ay ciidamo beeleedada iyo saraakiishaasi ay gurmad dirsadeen, isla jeerkaasna ay ciidamo xoogani goobtaasi soo gaadheen, tiyo uu dagaal labaadna mar kale ka dhex dabshitay kooxaha argagixisada iyo ciidamadii hiilka taaran iyo kuwa deegaanadaasi iyo weliba duulka Galmudug, kaasoo soo handaabiyey dhimasho iyo dhaawac. Kooxaha argagixisada ee ka dagaalama qaybo ka mida dalka Soomaaliya ayaa ku tooqay inay dagaalkan ku gaban wareen ugu yaraan 58 qof, isla jeerkaasna ay ku naafeeyeen ciidamo beeleedadii iyo weliba kuwii maamul goboleedka Galmudug ee isdaba ambuula. Ugu dambayntii, marka laga yimaado sheegashada kooxaha argagixisada, ma jiraan warar madax bannaan kuwaasoo si dhaba u xaqiijinaya inta uu gaadhsiisan yahay haraawaha uu soo handaabiyey gulufkii halkaasi laysku meeracay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo maanta gadiidkii soo gaadhay ceelka Laascaanood ayaa ka hadlay dagaaladii dhex maray Somaliland iyo huwanta bariga gobolka Sool. Wuxuu sheegay inuu Laascaanood u soo gaadhay sidii uu dabaaldegyada iyo dhasalaala qowlo qaybsan lahaa huwanta gobolka Sool oo uu tibaaxay inay iska kiciyeen waxa uu ku sheegay heeryadii dul saarnayd ee Somaliland iyo weeraradii ay ku garhaysay amiin ku siman 8 kalgeel. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ku afgobaansaday in nabaddu tahay naas la nuugo, isagoo ku bogaadiyey garaadada beelaha Dhulbaante sida ay u dalbadeen nabadgelyada ka gadaal markii ay ka libaysteen Somaliland. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka codsaday Somaliland inay beelaha Dhulbaante la qaadato nabadda ay yaahinayaan. Docda kale, waxa uu boqorku intaa ku biiriyey in dhammaanba deegaanada Soomaalida ay ka sasallaabayso dhiilo colaadeed oo mugle, gaar ahaana hadday tahay Wegadhac iyo reer Saleebaan, hadday tahay Sacad iyo Laylkase, hadday tahay Gumcadle iyo Ogaadeen, hadday tahay Ceel Afweyn iyo hadday tahay tan ka socota gobollada dhexe ee Soomaaliya ee uu kabayladay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Boqorka ayaa sheegay in Soomaaliya weligeed isdilaysay misena ka heshiin jirtay oo aanay ahayn wax cusub tan dhex martay huwanta iyo Somaliland. Wuxuu dalbaday in Somaliland ay la qaydato oosha Dhulbaante sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, loogana saari lahaa dadka ah wada dhashay naca iyo xumaanta lakala dhex dhigay, isagoo garaadada Dhulbaantana ka codsaday inay nabadda kula wada noolaadaan beelaha ay oodu kala rogan tahay. Isaguna madaxweynaha bidoodka Kenya oo maanta cabuudhiisa Nairobi in beriida uu kariyey reeraha Cara Sawaaxil ayaa isla soo galuubay in guud ahaanba dalkaasi looga shadeer waxay qamandigii daanigu galay ee laga soo waldaamin jiray teer iyo careedeg. Wuxuu sheegay inay u jir dameereen beeralayda uu dherigu saabka ka galay, gaar ahaana kuwa soo gooya qamandiga iyo galeyda dalkaasi lagu beero. Wuxuu bitiyey inaanay u dulqaadan doonin gasiin uu daani dhuuxa ka idleeyey oo loo soo handaabiyo kafurculusta Kenya. Ninkan oo hadalka sii dalqaminaya ayaa sidoo kale dacadhabay in beeralayda qudhooda looga fadhiyo sida ay ugu jidbaaxi lahaayeen dadka uugaalida ku nool, isagoo ku adkeeyey inaanay noqon qaar uusmiirta reeraha danyarta ah ee aan bixin karin taanooyin mar leh oo ay wax ku doorsadaan. Bidoodka iyo gafur culusta Kenya ayaa noqonaya darkii koowaad ee ka tashada gasiin yaraan ku soo baxsata dalalkii careedka, xilli looga inay cuurka baaniyaalada Hindiyana ay ka dhaar mareen inay dibadda u diraan xaytarabooshkii laga keeni jiray inta ka dherha Bumbey iyo Bunjaab, gaar ahaana kii jidiinka la marin jiray. Weli wararka Cara Sawaaxil baynu ku jirnaaye, dowladda Kenya ayaa xalay shaaca ka qaaday inay danjiro loxosa u soo faduumiso dhinaca Somaliland, kaas oo ka mid noqday tobaneeyo danjire oo dalal kala duwan lagu qaybiyey, gaar ahaana Jabuuti, Hargeysa iyo Muqdisho. Ninkan ceelka Hereer loo soo madalhuufiyey oo lagu magacaabo Cabdiweli Maxamuud Xuseen ayaa noqon doona mid ka shaqeeya sida ay xidhiidh ku qotoma dhaabad adag u yeelan lahaayeen dalalka Somaliland iyo bidoodka Kenya, kuwaasoo waayahanba isku soo dhowaanayey. Gafur culusta Kenya ayaa si weyn u baadigoobaysa inay Somaliland gosha soo gashato, isla jeerkaasna ay uga soo durkaan meel ka dhow halkii hore ee la kala joogay, xilli la ogaa inuu Hargeysa uga ceelhayay waxaa lagu sheego afka qalaad qunsulka oo ka hooseeya danjiraha. Qolyahan ayaa la sheegayaa inay Somaliland u arkaan koob cagaar leh iyo meel lagu soo hiran karo. Docda kale, Somaliland oo soddonku carreeda ka yaahinaysay cid ay daawo la yeelato ayaa tan u aragtaa mid lagu badhaari doono, maadaama ay reer Nairobi yihiin Qaar galaangal badan la leh dalalka reer Bogox, islamarkaana la weliyo waabaha doonyaqaad ee ay sancadaalaha gaalaad ku leeyihiin agahaasi, kuwaasoo carra sawaaxil dhigtay dheriga iyo dhiishaba. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulshoy. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka, adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.